Shaqaynaysay wuu kubsaday, wuu ku ciyaaray, wuu dilay, dabadeetana uu qalay, maydkiisii buu dafiray. In cadaaladda
Dhakhtarka halkeed ka keentay baa lagu yidhi, tuug baa u dhacay buu yidhi, ayaa dilay baa lagu yidhi, mooyaan buu yidhi, meel kasta lacag buu ku shubay maxkamadihii. Odayaashii miyiga ka yimiday weli ka hadda 2 isbuuc bay Hargeysa joogaan, uu la kulmi laayahay, uu diidan yahay. Annagu haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga, waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, cadaalad baan rabnaa, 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 cadaalad baan rabnaa.
Waxaan ka codsanaya madaxweynaha sharafta, waxaan ka codsanaya Muuse Biixi Cabdi.
Eeg, ha iska gara hadle koley.
Arbacadii subaxdii baa la keenay meydka. Mustafa Xasan Gafadhi baa kufsaday, wasiirka isku sheegay inankiisa ayaa kufsaday. Ilaa imika waxa nala hadlay ma jirto. Somaliland waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadkii nahay maanta Somaliland, waxaan ka codsanaynaa hablii Soomaaliyeed intaa cadaalad darre inanta gurigiisa ka shaqaynaysay intuu ku kufsaday, gurigiisa ka shaqaysay, u masaxaysay, dharkiisa u meedhaysay, intuu kufsaday ayuu gowrac u bireeyey. Marka waxaan ka codsanayaa in sharciga degdega Mustafa naloo mariyo.
Meel kasta lacag.
Laamaha garsoorka ma tagteen?
Maan meel lama kulmayaba, dadkiiba lama kulmayaba, uu iska weynaysina magaalada Hargeysa. Maanta 6 cishaa ka, maanta 6 cisha ka magaalada Hargeysa.
Baad ku tihiin.
Magaalada Hargeysa lama maqal gabadh baa la kubsaday, gabadh baa la kubsaday lama maqal. Maanta Somalilander hadday tahay, soo waxaan ku leeyahay Soomaalida see u joogta Hargeysa.
Inantu ma Ethiopia?
Gabadha waa Itoobiyaan, waa gabadh Soomaaliyada oo reer Jigjiga oo Etoobiyaanada Soomaali Galbeed bay ka soo jeedaa. Cid la kulantay iyo cid la hadashay ma jirto. Maxaan ku dhahay, waxaan ka codsanaa annagu haddaan nahay shacabka ku nool maxaana magaalada Hargeysa, maadaama oonaan u dhalan Hargeysa oo nahay dad masaakiina oo maxaan dhahay Hargeysa dhexdeeda jooga, in nala dulmiya ma rabno, in nala dulmiya ma rabno. Madaxweynaha sharafta leh mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa cadaalad inuuna siiyo, uu ninkaa wasiirka isku sheegaya uu noo soo qabtaan ka codsanayna.
Oo tiirka naloo istaajiyo ninkaas.
Waalidka.
Hooyo, fariintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaanu diraynaa ninka inanta dilay in naloo soo qabto oo sharciga naloo hor keeno oo nala wanaajiyo oo dawladda Somaliland hoos noo eegto. Kuwa hore waa nalaga dilay, indho deerayna ku adeerku ahaabaa dilay, kafanna nalama siinin, magna nalama siinin, Caynaba u doontaa nala yidhi. Waxaanu doonaynaa Habar Jeclo dawladdu inay wax nooga qabato. Habar Jeclo weeya reer Gaafaadhi waa wasiir, waa nin sharaf leh, inuu si deg dega arrintayga wax uga qabtaan doonayna.
Yaa kale?
Anagu saasaan doonayna.
Saasaan doonayna annagu, cadaalad baan
Nasteexo Ismaaciil Aadan inay cadaaladda
Naseexa Ismaaciil Waxaan rabnaa cadaaladda inaan loo mariyo.
Soo dhow.
Haya daaya.
Keenanaa sheegay.
Haya najiijidana daaka marka.
Maxaad ka cabanaysaa?
Naseexa Ismaaciil.
Waxaan ka cabanaynaa in cadaaladda naloo istaajiyo.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si degdega inuu cadaaladda gabadha noogu mariyo. Xasan Gaafaadhi wiilkiisaa kufsaday. Waxaan ku cadaaladda waxaan ka Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, waxaan ka codsanaynaa inuu cadaaladda
Gabdho Soomaaliyeed baa nahay, dumar Soomaaliyeed baa nahay.
Loo istaajin jiray, annaga waa nala yeesay, ina nala yeesa ma ogolin. Waxaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay tiirka noo soo istaajiyaan.
Kolba qofka hadlaya u daayo walaal.
oo naloo soo qabto, sharciga naloo soo hor istaajiyo yaan u baahanay. Cadaalad baan doonaynaa annagu, cadaalad.
Ugu dambeyn maxaa fariin isku raacay?
Ugu dambeyn waxaan isku raacnay inaan ninkaan naloo soo qabto.
Cadaaladda naloo Waxaan ka cabanaynaa Nasteexa Ismaaciil Aadan ina waxaan ku maanta la 6 cisho, maanta la 6 cisho talaagada meydkeeda ku jiro, inta kursiga inta la kufsaday haddana halkaa laga gowracay.
Waxayna yidhaahdeen
Waxaan doonaynaa ina sharciga naloo soo istaajiyo Mustafa Xasan ka fadhi, ina sharciga naloo soo istaajiyo. Gabadh gurigiisa ka shaqaysaa, shaqaale ahayd, intuu kufsadu gowracay, dhakhtarku keenay, cid ka hadashay ma jirto, ciddaas ma jirto. Haddayna nag waddanka qarin ku nahay Somaliland, ha noo sheegto, nagu tallaaji baad ku tihiin annaga, laaji baad ku tihiin waddanka nagu tiraa Somaliland, qariib baan ku nahay waddanka haddii Somaliland, haddii kale sharciga degdega ah naloo soo mariyo.
Laamaha cadaaladda mala hadasheen?
Ah.
Ya.
Oo u xidhnaa laakiin
Madina hadasha Saciid. Maxaa dhacay walaal?
Waa gabadh baa magacaaga ii sheeg walaal.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaa ina maxkamadda naloo istaajiyo.
Inantu marka hore ma reerkii u shaqaynaysay miyaa?
Gabadh yaroo masaakiinada ahayd, gabadh yaroo masaakiinada xooggeeda maalanaysay oo reer danyara ka dhalatay, oo reer danyara ka dhalatay, xooggeeda maalanaysay.
Inuu kubsado walaal.
Ayuu kubsadu qawracay, umaydkeedina dhakhtarka keenay. Inta hadashayna ma jirto.
Bisana xataa lagamuuna soo qaadin.